Wararka aynu ka helayno gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya ciidamada ka howlgala gobolkaasi inay baadigoobayaan qaraxyo la sheegay inay ku jiraan gudaha gobolka Gedo. Sida warkan uu ku dhammaystirayo warsoo saaraheena saaka Maxamed Cali Maxamed.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo waxa ay sheegeen inay baadigoob ugu jiraan qaraxyo saddex ah oo la sheegay inay ku jiraan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiisha ayaa intaas waxay hadalkooda ku dareen inay hayaan xogta ah in qaraxya la doonayo in lagu weeraro degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay qaar ka mid a degmooyinka gobolkaasi ku jiraan, iyagoona saraakiisha sheegay in duleedka degmada Baardheere qaraxii shalay ka dhacay uu ka mid ahaa qaraxyada xogtooda ay hayaan, sida idaacadda Kulmiye uu sheegay Cali Yacquub Nuur oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo.
Waa jiraan haa, kuwa kala waxa weeyaan saddex wado ay ugu talagaleen baa jirto, saddexda wado magaalada soo gasho weeye. Marka adigu gaarigaas waa lagu guulaystay, kuwii kalena insha Allahu tacaala stanbay baa loo yahay, ayagana guuldara ay la kulmi doonaan. Wararka xunxunka oo iyo qurunka iyo qusaacbilaadka iyo beenta lala wareeganayo maya, gaarigan meesha laga soo saray oo qaraxa laga soo saaray bay ayagana ka soo socdaan. Gaarigan gaari noohu ahaa.
Hadalka sargaalkan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo Al-Shabaab shalay ay sheegteen qarxii ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana lagu soo waramayaa in saakay howlgallo ay ka wadaan ciidamada dowladda degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ayaa xalay ku dagaalamay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalkan oo muddo kooban socday ayuu xalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray kontaroolka Mukayga oo ka mid ah fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaga sugan yihiin degmada Afgooye, gaar ahaan meelaha laga soo galo Afgooye. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar u muuqday kudhufow ka dhaqaaq kusoo qaadeen fariisinkaas Mukayga ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dagaalka inta uu socday laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Inta dagaalka uu socday qaraxyo xoogan ayaa la maqlayay, kuwaasi oo ay u muuqatay in loo adeegsanayay qoryaha culus sida baasuukaha. Taliyaha ciidanka booliska degmada Afgooye Cabduqaadir Cusmaan Nuunow oo KNN la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay hayeen xogta ku saabsan Al-Shabaab in ay soo qorsheynayeen weerar inay kusoo qaadaan kontaroolka Mukayga. Taasi beddelkeeda ayuu taliyuhu sheegay in ay ciidanku feejignaan ka qabeen ayna ka adkaadeen markii ay Al-Shabaab weerarka soo qaadeen.
Ciidamada waa u diyaargaraysan yihiin markay soo dhaqaaqaan iyo farmashinkooda dhan aan la soconay. Markay isku dayeen hadee waa dhabarjibin baa lagu sameeyey, ilaa haddartan meel ay ku dhibceen lama hayo. Arrinta saasaana lagu afjaray, mana kusoo dhawaanin kontaroolka sawaaxigiisa, kuma soo dhawaanin magarat. Dhinaca wadada Baydhabo iyo Afgoy iska xirto laamiga ayay ku yimaadeen, baraha kontaroolkana kuma soo dhawaanin. Meelahaas beeraha xaggiisa ay kusoo horjeedeen. Ciidankan uu darbixinsanayo haddii labada dhinaca laga maray, hadee rib ijaha meel ay dhigeen lama hayo haddartan. Wax khasaaro ah oo naga soo gaaray oo meesha annaga haddaan aragnay ma jiraan.
Al-Shabaab ayaanan ahayn markii ugu horeysay oo ay weerar ka geystaan degmadan Afgooye, islamarkaana ay soo beegsadaan meelaha ay Afgooye kaga sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ay sidan oo kale usoo weerareen fariisimaha banaanka iyo gudahaba ka ah degmadan Afgooye, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Midabka biyaha webiga Jubba ayaa isbedelay. Dadka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland oo webigu marana waxa ay walaac ka muujiyeen arrinkaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Jubbaland nooga soo diray warkan ayaa faahfaahinaya.
Shacabka iyo mas-uuliyiinta deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ayaa qayladhaan u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya. Deegaanka Goobweyn oo qiyaastii 13 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ayaa shacabka iyo madaxda magaaladaasi waxa ay sheegeen in ay soo wajahday abaar xoogan, taas oo waxyeelo gaarsiisay dalagyadii beerihii ay tabcan jireen, waxaana ay sii raaciyeen in uu guray islamarkaasina ay dhanaanaadeen biyihii webiga Juba oo mara magaalada Goobweyn ayna ka cabi jireen dadka deegaanka.
Waxaana sidoo kale meesha ka baxay kalluun webiyeedkii ay dadka deegaankaasi meesha ka jilaaban jireen, maadaama uu guray webiga Juba oo mara tuulada Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay inoo xaqiijiyeen guddoomiyaha beeralayda tuulada Goobweyn Yarow Sheekh Cabdi, guddoomiyaha kalluumaysiga deegaanka Goobweyn Cabdiqaadir Ibraahim iyo nabadoon Yuusuf Cabdulaahi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka.
Waxaa maaragtay na qabatay oon oo biidhana awdiisa beerihii waxawaaye matoorishii waan ka soo qaadanay. 550 qoys ayaan nahay oo beeraley ah. Yaambooshinkan aan soo qaadanay guryihii markaan imaanayna carruurtii waxaynu cabto male, xataa dooryaashiyaa dhammaashanaga ah, dad iskaba dhaafba iyo xoolo. Marka waxaanu maaragtay aan cabashaan nahay, allaan waa cabanaynaa, waxaan waa cabanaynaa Jubbada maaragtay dowladda oo maaragtay Jubbaland iyo maaragtay hay-adaha samafalka in wax naloo qabto si degdeg ah oo noola soo gaaro haddaan nahay beeraleyda Goobweyn.
Guddoomiyaha tuulada Goobweyn Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in xilligan dadka deegaanka Goobweyn ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gargaar bini'aadanimo.
Walaalayaal, waxaa weeye baaqeennu ama cabashadeennu waxaa weeye abaar oo nagu soo degdegtay oon Soomaali ama gobolka Jubbada Hoose ama degmada Kismaayo aan haynin oo annaga khaasa nagu soo degdegtay, Goobweyn gaar ahaan nagu soo degdegtay. Abaartaasi waxaa noogu wacan, walaalayaal, waxaa weeye webigii ayaa badii muxuu ahaa soo gashay sanadkan. Badii marka hore dhanaan baa nagu noqon, way noqon jirtay xilliyada bisha afraad iyo bisha saddexaad marka la gaaro, Maarso iyo Abriil, laakiin sanadkan way nagu soo degdegtayoo bishaan hadda aan ku jirno oo January ayaa dhanaankii uu noo yimid, wuu nagu soo degdegay. Taasna waxaa ugu wacan webigii oo biyo yareeyey.
Wasiir ka tirsan xukuumadda cusub ee madaxweynaha Hirshabeelle ayaa iscasilay, waxuuna eedeyn u jeediyey madaxda maamulkaasi. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan dhamaystiraya.
Cabdirashiid Cabdixakiin Warsame oo ahaa wasiiru doolihii wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Wasiiru dowlahaasi oo ka mid ahaa wasiiradii uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ku sababeeyey iscasilaadiisa in xildhibaanada maamulkaasi aysan weli helin xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka iyo maamul xumaha uu ku eedeeyey madaxda maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan lacagaha laga aruuriyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay lunsadaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, sida uu hadalka u dhigay.
In baarlamaanka la siiyo oo ama ay ansixiyeen. Waxaa iska jirtay in golo lacag nooho la siin jirayo, ayaduna si toosanoo xiriira aan loo heli jirin, mararka qaar bil maqnaata, mararka qaar 2 bilood maqnaata. Marka iyo maamul xumo badan oo baarlamaanku runtii ay dareensan yihiin inay ka jirto labada gobol ee Hirshabeelle laisku yidhaahdo. Waxyaabahaas isbiirbiirsaday oo xuquuqdii ay ugu horreysay oo ay ugu horeyso maamul xumo ka jirta dhaqaalihii labada gobol, waxqabad la-aan ka jirta. Aad ogtihiinba, Hirshabeelle labada gobol waa laba gobol dhaqaalo badan, dhaqaalo fiican baa kasoo xarooda. Dhaqaalahaas qaabka ay maamulaan lama yaqaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Inaanan maamul xumada noocaasa aanan raalli ka ahayn, in arrinkaasi aanan qaadanayna xilkaas iyada ah, aanan kuna qanacsanayn, aan rabana in aan xilkii wasiiru dowlaha kalluumaysiga khayraadka badda inaan iska casilay.
Iscasilaada wasiiru dowlahani ayaa imaaneysa iyadoo shalay xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ay magaalada Jowhar ku yeesheen kulan ay kaga doodayeen xuquuqda ka maqan.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay duqeyn ka dhacday deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Yunis Duraan Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Taliska ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiya Africom ayaa war qoraal ah ay soo saareen waxay ku sheegteen in 13 ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab ay ku dileen duqeyn cirka ah oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Africom ayaa waxay sheegtay in duqeynta ay ku dileen xubnaha ka tirsan Shabaab ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Gandarshe oo dhaca dhanka xeebta gobolka Shabeellada Hoose, qiyaastiina 30 kilomitir u jira magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxauu sidoo kale sheegay in duqeynta ay qayb ka ahaayeen ciidamada gaarka ah militariga Soomaaliya ee Danab. Sidoo kale weli Shabaab kama hadlin Qoraalkan ka soo baxay Africom oo ay ku sheeganayaan in duqeyn cirka ah oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Shabaab. Waxaa xusid mudan in maalmihii u dambeeyey ciidamada Maraykanka iyo kuwa gaarka ah militariga Soomaaliya ee Danab ay kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada tooska ah ay la eganayaan xarumaha Shabaab ay ku leeyihiin gobollada dalka meelaha ay ka joogaan.
Kumanaan mudaharadayaal ah ayaa qaaday wadooyinka magaalada caasimadda ee Caracas ee dalka Venezuela, iyagoo kala taageeraya madaxweyne Nicolas Maduro iyo ninka madaxweynaha sheegtay ee Juan Guaido. Guaido ayaa taageerayaashiisa waxa uu u sheegay in dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay wadooyinka qaadi doonaan ilaa iyo inta uu Maduro iska casilayo, balse Maduro ayaa dhankiisa waxa uu taageerayaashiisa u sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ee Venezuela. Hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido ayaa bishii lasoo dhaafay waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalkaasi, waxaana taageeray Mareykanka iyo dalal kale oo ku yaala Latin America. Ruushka iyo Shiinaha ayaana taageersan Nicolas Maduro. Xasarad siyaasadeed ayaa wadanka ka dilaacday kadib markii madaxweyne Maduro xilli labaad loo dhaariyay xafiiska, taasi oo timid kadib markii dalka laga qabtay doorasho uu muran ka dhashay.